Soo dhowaada saaxiibayaal. Maxay tahay nooca doorasho ee ay gudbiyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo lagu daray maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, taas oo ay sheegeen in aysan meella uga sii guuri karin, islamarkaasna ay tahay soo jeedintoodii ugu dambeysay? Faahfaahinta qodobkaas ayaynu isdul taagaynaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaya inaad soo follow garaysaan page-keena Aadan Karaama si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale muuqaalka sii share garee, islamarkaasna like sii qabo si uu u gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Sidaan la wada soconno, siyaasadda Soomaaliya ayaa qir iyo qirlaysa taagnaa, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ay markaasi si weyn isagaga hor yimaadeen nooca doorasho ee ay Soomaaliya aadayso. Arrintaasi waa tii ay sababtay in markaasi isku dhac gacanka hadal ah uu dhex maro siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, oo ciidamo hubaysan la tegay Miranaayo iyo saddex xagalka Barmuudaha ee duleedka madaxtooyada Soomaaliya. Kadib iska horimaadyadaasi oo la furdaamiyey, ugu dambeyn haatan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu soo jeediyey in ay diyaar u yihiin in ay aadaan doorasho toos ah oo ay aado Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in markan ay diyaar u yihiin in ay doorasho toosa aqbalaan, balse ka duwan tan ay wadato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gebi ahaanba waxay iska diideen diiwaangelintii hore iyo sidoo kale kombyutarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo oo sheegay in markaasi ay diyaar u yihiin in warqada lagu codeeyo, sidoo kalena aan laga guurin hanaankii 4.5 ee beelaha Soomaaliyeed ku qaybsan jireen, iyagoo geesta kalena soo jeediyey in afar degmo oo ka mid ah maamul goboleed kasta markaasi laga qabto doorashada, iyada oo kursi kasta ay ku tartamayaan beeshii hore ugu fadhiday ee gudaheedu. Waxa ay kale oo hoosta ka xariiqeen in noocan doorasho si deg dega markaasi loo hirgelin karo, islamarkaasna 90 casho gudahood labada maamul goboleed ee doorashooyinkoodu hadheen markaasi qaabkan ama doorashadan cusub ay soo jeediyeen laga hirgeliyo, iyada oo kadibna loo gudbo in golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu codtoosa ku yimaado, kabacdiina madaxweynaha uu soo doorto baarlamaankaasi, taasi oo ahayd qorshihii ay riixaysay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo keliya kaga gedisan in ay doonayaan in doorashooyinkii diiwaangelintii ay hore u sameeyeen markaasi lagu galo, islamarkaasna baarlamaanka ay soo doortaan shacabku, kadibna markaasi baarlamaanku uu doorto madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku midaysan yihiin mucaaradka fadhigiisu yahay Muqdisho iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxa ay u gudbiyeen soo jeedintoodani beesha caalamka, gaar ahaana wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub, iyaga oo markaasi sheegay in ay si degdega jawaab uga sugayaan. Dhanka kalena beesha caalamku waxa ay u xaqiijisay mucaaradka in 48 saacadood gudahood ay jawaab kaga keenayaan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in Soomaaliya ugu dambeyn ay u muuqato in la isku soo dhowaanayo siyaasaddii laisku diidanaa iyo qaabkii doorasho ee keenay cakarnaanta xoogga badan leh, iyadoo oo aan la soconno in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayey in uusan booskiisa iyo doorasho toos ah uusan meel uga socon? Ma laga yaabaa inuu aqbalo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo jeedintan cusub ee ay sameeyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah mucaaradka ugu xooggan ee uu wajahayo? Dhanka kale lama oga in Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale mucaaradka ee ka madax bannaan Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu markaasi raalli ka noqonayo noocan doorasho ee ay soo jeediyeen Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Sidee ayaad u aragtaa adigu? Maxaase isleedahay oo ku dhammaan karaan dadaalada socda ee la isugu soo dhoweynayo madaxda Soomaalida, kuwaas oo isku haysta kursiga sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya?